Diyaarad ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana siday daawooyin ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac oo magaalada Buuhoodle nooga soo warrama.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, waxaa maanta soo caga dhigatay diyaarad siday dawooyin, taasi oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana dawadani guddoomay islamarkaana u mahad celiyey dowladda dhexe iyo cid kasta usoo gurmatay dadkan uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku oo dhowaan ka dilaacay magaalada Buuhoodle, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Jaamac Jingeli oo dawadani waday.
Muhiim ah uun xuska ah in dowladdu idinsoo xusto ayay haydee, de wax buuran oo runtii weyn maaha, laakiin maadaama dadkii shacabkii ay u dhimanayaan shuban iyo dayac kaloo fara badan haya, in laydin xuso oo xukuumadda federaalka ay xusto.
Annagu kolley xildhibaano la doortay baanu nahay. Sidii hore kumaanu iman, si ka duwan siyaabihii hore baanu ku nimi. Taasaa keenaysa inaanu dadkaygii u qareenno, wakiilaanu u nahay oo aanu wax u soo celinno. Markaa runtii aad bay u mahadsanyiin intii nagala shaqaysay lacagtii hore aan soo dirnay iyo mucaawinadan hadda wadno oo guddiga abaar.
Bacda salaan, maanta dawadan aan wadno oo gurmadka abaaraha Soomaaliya ay nagu soo wareejiyeen, muddo dheerna muxuu dhahayay aan ka shaqeynanay sidii lagu soo gaarsiin lahaa xanuunada dilaacay shuban biyoodka ah. Waxaa aad nooga muxuu dhahay taageero aan u mahad celinaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii maanta halkan aan u iman lahayn oo diyaaradan dawadan aan ugu keeni lahayn aan gargaarkan.
Karin oo ballaadhan u soo jeedinayaa xildhibaanada shacabku doorteen oo ay muuqato runtii dowladdan hadda la doortay inay tahay dowlad shacab. Sidoo kale deegaankan Buuhoodle dhimashadu dhowr iyo 20 bay hadda maraysaa. Cusbitaalka hadda waxa jiifa haddadan aan idinla hadlayo dad ku dhow 85 qof. Runtiina waxaa la odhan karaa xanuunkan waa mid ay baahidu keentay.
Waxaan uga gudbayaa nimankaa inoo keenay, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Sidii loo doortay u shaqaynayaan, inay ka kordhiyaanna waa jecellahay, waana u mahad celinaynaa.
Buuhoodle adduunka waxaannu ogeysiinaynaa beerdhaweyta hadalla yaryar baa la soo geliya. Airportka iyagu waa furan yahay, waddankayaguna waa ammaan, ammaan baannu nahay, airportka iyagu waa ammaan. Saddex calaamo aad adagina waana haystaane, beesha caalamka iyo islaamkaba waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo burmadaan.
Siirad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan mucaawimada waa arrin inaga wada dhexeeya, waa arrin in laysu gargaaro loo baahan yahay. Gargaarro hore waa noo yimaadeen, kuwiinaa ugu dambeeyey, yaanay ugu dambayn.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.